Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 5 sano ka hor waxa aan uga digay dumarka Soomaaliyeed gabadha la yidhaahdo Farxiyo Cabsiye, oo waxa ay tagtay Somaliland, buug bay qaaday ay kaga soo horjeedo ragga iyo dumarka, ay isku dirayso ragga iyo dumarka isqaba, ay leedahay ninku xaaskiisu kufsanaya. Marka sharcigaasi wuxuu ka yimi Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaa loogu talagalay muslimka, ragga muslimka ah iyo dumarka muslimka ah ee isqaba in la isku diro. Deedna waa laygu soo jeestay, dumar baa igu soo jeestay aan waxbana akhrin, waxbana qorin, badankood aan macallimiin u ahaa oo Finland degan. Waa layla yaaba. Waa 5 sano ka hor. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan uga digay islaanta Adna la yidhaahda ee cusbitaalka Hargeysa ku haysataa. Aan ku yiri, "War ma ogidin halka laga biiliyo? Iska ilaaliya." 4 sano ka hor dumar baa igu qabsaday, igu yidhi, "Gabadha wax u qabatay dadka, maxaad ka rabtaa?" Deedna waxay noqotay, waxaa laigu yidhi, qaarkood waxay igu yidhahdeen, "Dumarka dumarnimo baan ku difaacayn." Sirtii la sii daayey, inkastoo sirtaas ay sii daayeen intii ay doonayeen dadku inay ogaadaan, waxaa ku jirta gabadh la yidhahdo Hinda Al Caways oo Imaaraadka u dhalatay. Waxa ay isweydaarsadeen iyada iyo ninkii Yuhuudiga ahaa, Yuhuudi Maraykanka ahaa ee Yuhuudda basaaska u waday ee aqoonsiga Somalilandna Imaaraadka usoo maray. 469 emailood bay isweydaarsadeen 2011-kii ilaa 2012-kii. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii carruurta yar la seexan jiray ee laba goor la xidhay. Dowladuhu wuxuu geyn jiray boqorada, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaareyaasha. Markii dambe ee dowladihii ay markii hore way sii daayeen, markay u dulqaadan kari waayeen dadkii ayaa la xidhay. Deedna waxay yidhahdeen 2019-kii buu isku dilay xabsiga, isagoo xabsi ku jira. Emailadaas waxa ay email ka mida isku weydaarsadeen iyadii gabadha, isagiyo gabadha Hinda la yidhaahdaa. Isagu waa ninkaas 9 jirku la seexan jiray, 12 jirku la seexan jiray, lamuu seexan jiray kaliya, wuxuu ka shaqaysan jiray dadka madaxda reer galbeedka u ah iyo Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudiga ayuu u geyn jiray hablaha yaryar, dadka taageertaan sunnaha ku taageertaan ee laakiin diinta shaqo ku lahayn. Marka naagta Hindaa la yidhaahdaa Alcaways, gabadhaas Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa jagay ka qabatay. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, alle maxaa dadka uga digay, 20 sanaan uga digay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Diinta Islaamka way ka soo horjeeda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaa kaloo ilaa imaka, ilaa maanta jaga ka haysa dowladda Imaaraadka. Waxay qaabilsantay Cargaro, Cargaro waxay qaabilsantay xuquuqda dumarka, xuquuqda bini aadanka yidhahdeen. Gabadhaas emailada ka mida waxay isku weydaarsanayaan sidanay ku leedahay. Af Soomaaliun baan u turjumay, khadka waad ka helaysaa dad doonayso. Gabadh in ninkay ku leedahay, ninka hablaha yaryar la seexan jiray ee iibin jirayna, gabadh laguu diyaar gareeyo waa shaqo badan. In gabadh laguu diyaar gareeyo waa shaqo badan. Laba gabdhood inaan kuu diyaar gareeyana waa arrin adag. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku arko si aan kuu baro walaashay. Aad ayay iiga qurux badan tahay walaashay. Email halkaas ku dhamaaday. Marka waxa ay ninka u diyaar garaynaysa labada dumara waa ninkaas ee hablaha yar la seexda, hablaha yar iibiyana, ee ilaa markii dambe lagu xidhay, markii dowladdii difaacaysay, ila madaxduu ka iibiyaaye, madaxda dowladda haysatuu ka iibiyaaye, ay u adkeysan waayeen dad yar oo tiro yar ay ka daba teginayaan ilaa ninkaa lasoo qabto. Dumarkiina uu lacag siiyey, uu ku yidhi ha hadlina, u geyn jiray. Gabadhaas Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysay ka haysaa, ay ka hin jirtay xuquuqda bini aadanka ayay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u fadhiday. Iminka dowladda Imaaraadka waxay u haysaa xuquuqda bini aadanka dumarka ka sheekee, dumarka iibinaysa. Waayo waxaan idiin sheegayay 20 sano ka hor, 20-kii sano ugu dambeeyey, waar xuquuqda bini aadanka dumarka yaan laydinku qaldin, maaha sidaa moodeen. Dadkan xuquuq bini aadana danka ma laha. Hadday xuquuq bini aadana danka leeyihiin, dumarka Ciraaq muxuu ahay 20 sano ka hor kumay gumaadeen.
Qasa 2 sano ka hor kumay gumaadeen. Afghanistan 20 sano ka hor kumay gumaadeen. Marka maxaa casharka ku jira? Waa maxay? Horta badankiina waxba kuma qaadanaysaan, waayo maskaxdaa laydinka haystaa. Laakiin casharka ku jira waxa weeye, xarunta Xaruun idiin soo bandhigaysa waxa weeye, sidaad moodeyn maaha, waxa laydinku yidhi maaha. Shaydaanku magac wanaagsan buu kuu sheegayaa, laakiin ha isweydii mar kasta. Markastood aragto gabadh Soomaaliyeed oo dumarkaan u doodaya, waxaad isweydiisaa: ayaa lacagta siiya gabadhan? Yaa lacagta siiya? Maama Malyuun, ha, Maama Malyuun baa xitaa imika laynoo sheegay inay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lacag siin jirtay, Yuhuudda xitaa lacag siin jirtay si ay Soomaalida dumarkooda ay u kiciso. Marka isweydii, haddaad wax kale ka baran casharkan, waxaad ka barataa marka dambe aad filin daawato ama aad gabadh microphone weyn ka hadlaysa aad daawato, waxaad weydiisaa: lacagta yaa siiya gabadhan xuquuqda le dumarkan u doodaya? Haye, caruura ma leedahay horta iyadu? Qoys ma leedahay? Se yaa qabaa? Taariikhdeedii ma suuqay ku jirtay? Khamriga ma cabtaa? Ta ugu muhiimsan waxa weye, waar lacagta yaa siiya? Halkee laga biiliyaa gabadhan? Kuwa biiliyaa maxay yihiin? Markaas ayaad ogaan doontaa, wax weyn baad ogaan doontaa, indhuhu kuu furmi doonaan haddaad si yar daba gasho. Laakiin haddaad iska qaadato, waxaad ogaan doontaa inaan xuquuqda bini aadanka cid ugu doodo. Dumarka madow ayaa dib ka ogaaday.